Brazil xale maxaa ku dhacay? Alla, Morocco igu soo carar ma ahan. Caadiya loogu baashaalay xulkii Brazil. Brazil banooni iyo awood haddii iyada lagu ogaa, xalay Morocco ahaa. Xalay lajamiintii dan ee Brazil waa fadhiyeen. Layaab iyo amakaaga adduunkii kasoo haray xalay sida loo muquuniyey xulka Brazil. War cunugan Ayuub, aabaay aabaay, 18 jir aa xalay khadkii dhexe dhan Brazil jahwareeriyey. Kalsoonida kubadda, sida loo dhaanteenaayo, sida loo dhigaayo, loo raacanayo, loo war cunugaa caadi ma ahan. Cunugaa ishaa lagu haayaa, Manchester isha ku haaya cunugan. War xulkii Turkiga maxaa ku dhacay? Turkigi maxaa ku dhacay? Australia aa maquunisay. War xulka Turki wax ma ku dhex jiro. War Khadaraa ka roon oo bareejo gashay oo Switzerland bareejo la gashay. Kabaran Switzerland. Manchester ninkii haal ahaa gacantay ku dhigaysaa. Iyo aamin, warkaan xaqiiqo waayo, waa la dhahoyaa, ma aha. Laacibka xiga Manchester soo galaayo haal waayo, warkiisana waa gudagashay. Xulalka caawa Jabaan iyo Holland, aabaay abaay, waqti fiican oo 5 sac. Jarmalka xul yar miya? Magacooda xataa waa igu cusub yahay, waa baashaalle, waa kaas. Ivory Coast, Ecuador waa ciyaari doona. Wax badanaa rabaa inaa videogan kaga hadlo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe iyo like. Aad baa idinkaga raaligelinayaa. 2 beri aan ka maqnaa YouTube-keyga. Waxa waaye, waa ogtihiin oo Nairobi aan joogo, cunugii waa baxay. Waxa waaye, qalabkeygaan soo aruursanay. Hadii wiilkeygii baxay, maxaa Nairobi dhigaya ani keligey? Hooyadii aabbe ii baahan. Marka safarkii aan soo diyaarsanayo, wixii ii yaalay aan isku soo aruursanay. Shalay aan soo galay Muqdisho. Xalay daal iyo habeen horaa safar soo galay oo habeenkaas dhan ma jiifano. Ceelboorkii Jomo Kenyatta ku barinay, 12-kan waa soo baxay. Shalay dhan hurdaa ugu baxay iyo xalay. Haddaan jaanisel gurigeyga waa soo caga dhigtay. Hadda wixii ka dambeeya fiidiyoyaasheeda joogto waay, hadduu Ilaahay naftaa noo deesto. Soo dhawaada. Xalay horta xulkii Brazil iyo Morocco ayaa xulka ugu adkaa ahaa. War xalay koob adduunba xalow noo bilowday. Annaga ben makuu sheegay, koobka adduunba xalow noo bilowday. Wixii hadda ka dambeeya kulamada ugu xiisaha badanaa daawan doonaa. Xalay Brazil maxaa ku dhacay? Alla, Morocco igu soo orod ma ahan. War xulka Morocco caadi ma ahan. War banooni sii loogu garaacay xulkii Brazil. Brazil waxaa la yidhi, haddaa adinka taqaaniin banooni, anigan Brazilsha Africa nahaa leh, Brazilsha Africa aan nahay. Xalay Brazil iidaa gacanku gambad ahayd, waa fakatay, waa fakataan ku dhaha Brazil. War lajamiintii waaweynaa dhan, Kaka iyo Roberto Carlos iyo waxaan ku dhaha Ronaldo weyne iyo adduunya oo dhan aa fadhiyeen. Xalay Brazil kuraa oo Morocco ku raaxaysanaysa daawada isdhahayeen, iikaa lagu raaxaystay. Ayuub cunug la dhahay oo yarays ah, 18 jir. War fiir, World Cupkii 2018-dii cunug daawasho ahaa, taageero oo xulka Morocco ahaa oo daawanaya ciyaarta. 2026na qadka dhexe ee Morocco ninka maamuloy asiga waay. Xalay xidigihii dhan, Bruno ee Casemiro iyo waxaan ku dhahay ninkii Bruno Guimaraes ahaay iyo kii kale oo West Ham u ciyaarayay. War xidigihii khadka dhexe dhan la jamiin waaye la dhahay, cunugaasi riiska xakameeyey. Banooni aa lagu dheedheelay, waa lagu dheedheelay. Baaska, raacashada, kalsoonida, gambiska, garoosyada. War cunugaas adduunkii oo dhan maanta indhaha cunugaasay ku jeedaan. 18 jir xal Brazil kala diray. Kooxihii khadka dhex raadinay haye waa soo booday. Koobka adduunka xidigaa laga dhaxlaa. Manchesteray xidigaa soo booday. Ninkaan aniga xalay kalsoonidaa ku arkay, kalsooni yar ma ahan. Koox yaroo Faransiiska miyaan waa u ciyaaraa? Naga soo dafa kan noo soo dafa, yaa nagala dafin kan. Reer Manchester haddaan nahay waana anfaca. Xalay horta Brazil hal Vini ka nool. Brazil wax ku dhex jiro ma leh. Wax duq oo wada waayeel oo meeshaan kusoo aruuriyay, Baruune, ninkii kuunyihii iyo wixii dhan waa fadhiisiiyeba. Cunugan Ebel Antony maala kan oo Wolves u ciyaara, Brentford u ciyaara, maba nuucsan karo, ma is usi karo. Laa ilaa, war cunugaas bara Ingiriiska oo igu siray koryaalka. Xalay waa daawad, waxuu kuma dhex jiro. Hal Vini aa xalay ka noolaay, Vini bis aa xalay ka noolaay. Ninkii Ismaaciil Zaar gool aad u qurux badan, through pass, alaab oo ugu dhex bixiyey dhac. Laakiin ninkii Vini sanadkan World Cupkan ku wacdareena uu yiri, wacdaradiisa xal waana tusay. Alaab intii saas Ashraf Xakiim loogu soo galay, saas intii loo qaatay aa laga geliyey alaab qarka ah. Goolal badanaa la isku sigay, inkastoo Brazil in badan la sigay, iikan waa sigeen, 1-1 kaasaa lagu kala tegay. Xalay guuldaro markii ugu horeysay ku furan lahayd, laakiin waa ka badbaadeen. Morocco kubaddaa xalay ka arkay, kalsoonidaa xalay ka arkay, waxaan ku dhahay xulkan haddoosan qaadin meel fiican waa tegaa. Anaa ku dhahay Morocco aabahay war Africa xulka ugu awooda badan Africa haddaan nahay anaga, xululka Africa guul walba ee gaaraan waa ku farxeynaa, inkastoo nin kasta xul oo wato. Haddana Morocco xale waxaa ka arkay igu soo carar ma aha, igu soo carar ma aha. Brazil waa loo baqaa. Ciyaarta xalay ka arkay iyo labalabada u ciyaarayeen waa loo baqaa. Ancelotti waxba kuguma dhex jiro. Sidoo kale xulalka aniga iga yaabiyey waxaa ku jirta xulka Turkiga ee aan ka filayay koobkan adduun inay wacdareen doonaan. Xalay waqtigii leelkii ciyaar waqti dambo Africa noo soo gashay, Swiss, Swed, Australia ayay la ciyaarayeen. War aniga Turkiga xalay wax ku dhex jiro leelkii aan dhahay wax ku dhex jiro oo la daawada ma jirto. Xolkii Australia ayaa 2 gool iyo 0 ugu badiyay. Aniga xulkii isdhahayay Arda Guler iyo ninkii Yildiz ahaa iyo adduunya o dhan waa ka buuxaan dhahay, waa lagu kala baxay, waa lagu dheeldheelay. Laba gool wax ku dhex jiray oo kasoo naasacad ma jiro. Muddo dheer kadib koob adduun ay kusoo laabteen, guul dareena ku furteen. War fiili xulka Qatar, Qatar waayaa Qatar ee aan dhahaynay 4 iyo 5 Switzerland ee ku dhufane aa naf isgelisay ciyaarta 90 iyo wax la jiro firimbaha iyadoo lagu haayo ee bareejeeyeen. War Turkigii kawaran, Qatar aan wax ka sugaynin oon isdheheen afaraa loo dhiiba aa bareejo la imaaday. Asigii Australia la ciyaaraya aa gool xataa calanka waa dhalin waayeen. Laba gool aa lagu dharbaaxay xulkii Turkiga ahaa. Xulka Australia caadi ma ahan. Australia aabaa caadi ma ahan, see baloon u ciyaareen kuwaas. Sidoo kale xulkii Scotland ikan waa badiyeen. Waxa waaye ikan waqti dambe oo adi ciyaaraha waxa waaye tood 8 sac koo to 9 sac koo 11 sac adduuni leh. Aniga wixii fiirsan karnaa ka fiirsanaynaa, wixii kalena waqtigan oo kale 7 sac aan soo gelinaynaa. Xal Scotland ikana waxa waaye Scotland xul adag waaye, igu soo carar ma an Scotland. Waxa waaye Scotland xalay ikan waa badiyeen. Caawa Jarmalka xul iska yaroo Jarmal kulankan baashaala loo arkaa, waqti fiican waaye, 2 sac habeennimo. Waxa waaye Florian Wirtz iyo Kai Havertz iyo adduunya o dhanaa la eegi doonaa. Jarmalka yaa ilqabad ka noqon doono kulankan, yaa la daawan doonaa? Ilaan kulan kasta hal laacibaa kasoo dhex baxo moogta. Kulankan yaa la daawan doonaa? Sidoo kale aniga ciyaarta aan sugi doono oo aad u fiirsan doono waa ciyaarta Holland iyo Japan. Abaay abaay, waraa caadi ma ahan Japan iyo Holland. Japan caadi ma ahan, igu soo carar ma ahan. War Holland maxaa lagu sameyn doonaa? Holland maxaa lagu sameyn doonaa? Japan iyo Holland 5 sac waa la daawan karaa, waa waqtigii championka aan daawaneyni waay. Aniga kulankaa ma iseegaayo, waa daawanaa, waana soo duuba hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Jaban, Jarmalka iyo labadan ciyaar waa waqti la fiirsan kara waay iyo Holland. Sidoo kalena waqti dambe adiga 7 sac 8 sac camalna Ivory Coast wiilkeygii ninkii ama Diallo caawa iyo kan Ecuador ay la ciyaari doonaan oo aad u adag. Sacuudigan leelka miyaa adig waxa waaye anaga kulamada aan eegi doona saddexda kulan ugu soo horeysa waa Jarmalka, Holland iyo Japan, Ecuador iyo Ivory Coast. Waa eegi doonaa ciyaarahaas, ciyaar muhiim waay. Marka waa arki doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyadeena ku daawan doontiin. Warka ugu weyn, Manchester United waxaa lagu leeyahay laacibka xiga ee soo geli doono ee la daawan Manchester ay soo qaadan doonto ninkan xaal waay. Adduunkii oo dhan aa qoraay warkan, waa la dhahoyaa ma ahan. United ninkan awoodooda dhan ay iskugu geyn doonaan, maadaama nambarka saddexaad ninkii Luke Shaw uu daalan yahay. Season dhan 11 sano miyaa Manchester oo fadhiya, hal season oo noo dhamaysta waa seasonkan. Ninkan ma la isku haleyn kara, seasonka dambe haddoo rabo oo kuu jiifanaa. Marka cunugan yar ee Ingiriiska u dhashay hal waxaa la leeyahay Manchester United awoodeeda dhan ay iskugu geyn doontaa.
Maxaa yeelay Manchester waxaa lagu leeyahay hadda Haal iyo sidoo kale ninkii Talyaaniga u dhashay Tonali islama doonan karto. Waxaa laga yaabaa kooxda Newcastle inay cirka lacagta geliso, sidoo kalena ay ku adkayso. Marka arrimo maskaxeed iyo qorsho aa nimankan loola lagu adeegsanaya. Qorsho ma fahmay? Qorshaha waxa waaye, qorshaha United waxay rabtaa step step inay suuqa u gasho. Suuqa iskama gelayso, step step u gelay, ma fahantee? Manchester United hadda waxaa lagu leeyahay Haal ayaa muhiim u ah, ninkaas ayay xooga saari doonaan. Haal asigana kooxda Newcastle ma rabaa laleeyahay, oo hadda koobkii adduunka laga reebay, sababtooda loogu reebay maadaama toorneyaha labaad horyaalka keed la geliyay, cunuga lasoo qaadan waaye. Hadda waxay rabaana laleeyahay inuu ka tago kooxda Newcastle, Manchester Unitedna oo ku biiro, oo aad u doondoonayo Manchester inuu ku biiro. Cunugan cunug kalsooni waaye, cunug aan baqaynin waaye, cunug beegsanayo waa afka hore goosha. Ninkan Manchester United hadday soo qaataan, been ma kuu sheegay, United number 3 15 sano hadda soo socoto ku xamaalan karto ayaa soo geli doono. Marka cunugan waxaa laleeyahay laacibka xiga ee Manchester United here we go lagu dhawaaqi doono ee soo qaadan doonto ninkan Haal waay. 55 milyan oo ku qiimeysan yahay. United ilaa iyo 50 milyan ninkan way ku gorgorinayay oo way rabtaa, maadaama uu da-yar yahay, mustaqbalka fogna ninkan uu anfacayo. Marka Manchester ninkan hadday noo soo qaadaan, Tonalina ay noogu soo daraan, haddii horyaalkaas leela tartamo, isoo raadi. Horyaalkan haddii leela tartamo, isoo raadiyaan ku dhaha, isoo raadi. Banba kuu sheegay, kan gacanteeda ma soo gelin kartiin Manchester, kan gacanteeda ma soo gelin kartiin. Balan waxaan kaaga qaadaa, Tonali iyo ninkan haddaa iisoo gelisiin gacanta, haddaa iisoo gelisiin oo Manchester United ay sanadka dambe horyaal qaadi weys, isoo raadi. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa qarka ayuu u saaran yahay kooxda AC Milan inuu tababaro u noqdo. Ninkan muddooyinkan waxaa lagu leeyahay waa social media wararkiisii waa la dhigay, oo ninkan waa nasanaya. Manchester meel xun ee ugu jirtay ku buriyeen. Ruben Amorim hadda waxaa lagu leeyahay kooxda AC Milan qarka u saareen. Intaan videogan duubaya xataa here we go haddii la dhaho habeensanin. Kooxda faca weyn ee AC Milan ayuu rabaa laleeyahay hadda inuu soo nooleeyo, saaxadda kubadda cagtan inuu kusoo laabto Ruben Amorim. Wax walbana meelay isla dhigeena laleeyahay in Ruben Amorim oo AC Milan qaban doono. Sidoo kale Roberto Mancini ayaa Talyaaniga loo dhiibi doonaa xulka Azzurri oo noqday xul baaba ah, saddex koob adduun miyaa mise laba koob adduun ka maqan, bahdilan, xulkii awoodda badnaa laga baqaayay, cabsi cabsida ahaa oo hadda lumay. Wuxuu rabaa inuu dib u soo celiyo. Ninkan haddii loo dhiibana waa aaminsanaya Mancini inuu xulka Azzurri ah aan taageerno inuu noo soo celin doono. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa wax ka tegay iyo wax soo kordha, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Subscribe-ka iyo like-ta aad waa mahadsantiin.